Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo xubno ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay waddo 2 kilomitir iyo badha, waddadaasi oo ah waddada dhinaca bari kasoo gasha magaalada Berbera, gaar ahaan waddada isku xidha magaalada Burco iyo Hargeysa, gaar ahaan inta ka sokaysa kantaroolka magaalada laga soo galo. Waddadaas oo waayadii u dambeeyey burbur xooggani soo gaadhay ayaa waxay sheegeen maamulka dowladda hoose inay dayactir ballaadhan ku samayn doonaan, islamarkaana ay saari doonaan waddooyinka nooca loo yaqaano asphalt plan. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid a agaasimayaasha waaxyaha dowladda hoose ee degmada Berbera oo iyagu faahfaahin ka bixiyey jidkaasi laamiga ah ee dayactirka iyo dib u samaynta lagu samayn doono.
Waddadaas oo noqon doonta waddooyinka cusub ee casriga ah ee asphalt planka loo yaqaano inaynu insha Allahu tacaala saari doonno, isla maantana dhagax dhigayno. Waddadaasi dherarkeedu wuxuu noqon doonaa 2 kilomitir iyo badh. Waddadaasi waxay ka qayb qaadan doontaa bilicda iyo quruxda.
Halkan waxaan u taagannahay inaanu dhagax dhigno mashruuc ka mida mashaariicdii dowladda hoose degmada Berbera ay qorshaysay sanadkan inay fuliso, insha Allah haddii Ilaha idhaahdo, oo aanu dhigayno waddada uga baxda magaalada Berbera magaalada Burco, oo runtii baahi aad u weyn loogu qabay in lagu sameeyo dibudhisid iyo dayactir iyo daryeel intaba. Mashruucan wuxuu kow ka yahay sanadkan bishiisu ay kowka tahay ee ay weliba maalintii sagaalaad ku jirto inaannu ibafur uga dhigno, insha Allah haddii Ilaha idhaahdo, sidii caadada noo ahayd sanad waliba markuu bilaabmo mashaariicdii u qorshaysnayd maamulka dowladda hoose degmada Berbera.
Injineer Cali Yaasiin oo ku hadlayay afka shirkadda Amal ee iyadu gacanta ku haysa ama dhismahan fulin doonta ayaa isaguna sheegay inay saayid ku dari doonaan dhismaha ay kontaraaga ku qaateen, islamarkaana wixii waajib kaga aadan waddadaasi ay samayn doonaan.
Waxaanu anaguna aanu kolley ku yar deeqnay inaanu qaybaha dambe ee badhoolka ee kantaroolka wixii ka sokeeya inaanu raacino, maadaama dowladda hoose qudheedu ay hawshaa qabatay, annaguna aanu wixii badhoole intaa 2da kilomitir ee bara ka harsan aanu buuxino aanuna contribution.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inaanay joojin doonin waxqabadka iyo adeegyada ay bulshada u hayaan muddada ay xilka hayaan. Waddadan maanta ay dhagax dhigeenna ay tahay mashruucii ugu horreeyey ee sanadka cusub ee 2021-ka.
21-ka 3 biloodkiisii ugu horreeyey mashaariicdii noo qorshaysnayd inaannu maanta dhagax dhigi doonno, oo ay ugu horreyso 2 kilomitir iyo badh oo ah baahida ugu adagee maanta kontaroolka magaalada iyo inta udhexaysa magaalada waa mas-uuliyad saaran dowladda hoose degmada Berbera. Markaa waddadaa maanta insha Allah waan dhagax dhigi doonnaa, sidaan ku naqaanay Amalna sida ugu dhaqsaha badan bay u dhammaystiri doontaa. Waxaan jeclayna laba qodob inaan uga faa'iidaysto. Qodobka koowaad waa halkudhigeennii ay degmada Berbera iska lahayd: shaydaanku wax kasta oo wanaagsan wuu ka soo horjeedaa. Cid kasta oo horumarka degmadan iyo gobolkan ka soo horjeeda, annagu waxaanu ku naarnaa waxqabad baanu ku naarnaa. Marka waxqabadka iyagu intaanu joogno, maalin hadda ka hadhece ummadda wixii naloo egmaday waanu qabanaynaa, waanu wadaynaa, maalin haddii ka hadho xilka iyagu. Qodobka labaadna waxaan leeyahay dadka reer Berbera, anigoo mahad celinayaa, waa inaynu ka duwanaanaa magaalooyinka dalka, waa inaynu noqonnaa kuwo horumarka iyo hayaanka horusocodka mar walba higsigooda uu fog yahay. Waddooyinkeenna waxaa loo dhammaystiray adeegyadii ay lahaayeen, inkastoo qaar badan dhiman yihiin. Waxaynu soo kordhinay sanadkii 2020-ka in aynu traffic signal boardkii aynu samayno, oo gaadhiga qofka wadaa loo sheego, la yidhaahdo waddadaasna waa sax, waddadaasna waa khalad, halkaa speedkaa ku wad, halkaa ku joog. Waxaan leenahay ha u hoggaansanaadaan oo ha ilaashadaan, maadaama aynu gaar u leenahay sunnad gaaroo iminka ay leenahay ay tahay. Waa waxa signal boardka ka qiimo badina sharciga ilaaliso oo aad qofka bini aadamka aad naftiisa badbaadiso, aad ilaaliso.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.